Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka. Hadaa ku cusubtaa, subscribe dheh. Hore haddaa noola joogtana, like noo saar, noona share gareey, comment qurux badan noo soo qor. Intaas wixii ka dambeeyo, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo cabitaan. Cabitaanka waxaa ka sameynayaa qudaarta aan ujeediin: strawberry, moos, sokor iyo caano. Wax kale kama sameynayo. Strawberry wuu ii jarjaran yahay. Inta waxaa kusoo diyaarsada makiinada cabitaanka. Waxaan ku shubaa strawberry kow. Haddana waxaan kusoo shubanayaa moos hal xabe ah. Cabitaanka hadaa cabitaan basanaysid, laba xabo ka dhigay, laakiin cabitaan badan ma sameynayo, saas darteed hal xabaa ku shubay, hal xabaa ku shiidanaya yacni. Haddana waxaan kusoo shubanayaa 2 qaado oo sokor ah. Dad sokorka jecelaa jiraan ama yacni dad oo sokorta neceb oo yacni sokorta iska ilaaliyaan, waa cabi kartaa sokor la'aan. Yacni cabitaankaasaa sokor ka sameysa soomaa, strawberry, moos iyo caano waaye, uma baahno, waa iska dayi kartaa. Haddaa sokor jeceshaana kasii baso. Ana kulli 2 qaada ku darsaday. Haye, macaanka hadaa jeceshahay, hadaa rabtid baa kasii basan kartaa, ma fahanteen? Haye, intaas kabacdi intaan isku shiidayaa ilaa 1 daqiiqo isku shiidayaa. Waxaa rabaa inuu si fiican isku dhex galo, sababtoo ani ma miiri cabitaanada. Wuxuuna ku caafimaad badan yahay cabitaanka inaan la miirin, sababtoo strawberry sidiisa loo cabaa. Hadda waa soo shiiday. Waxaa kusoo diyaarsanaya koob intii yaalo. Waa kusoo shubaya cabitaankaas kaalis kaar smoothka uu noqday, aad u macaanaa wallahi. Idinkana soo tijaabiya insha Allah. Cabitaan qurux badan aan soo geliya rajeynaya cuntoyaal badan. Ramadaan uu nagu soo dhow yahay. Intaas wixii ka dambeeyo, kheyr badan aan ii rajeynayaa. Channelka taa ku cusubtaa, subscribe dheh. Hore hadaa noola joogtanay, weli iska soo dhawow, like noo dheh, share noo dheh. Aad aa mahadsantihiin dhammaantiin. Bye.